Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacana wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkaynii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii 10aad ama form two-gii. Haddaba ardayay, maanta waxaynu bilaabi doonaa chapterka labaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu yahay boqortooyada barashada dhirta, Kingdom Plantae, waa boqortooyadii dhirta. Haddaad xasuusataan, chapterkii koowaad ee classkan form two-ga waxaan ku soo baranay Kingdom Fungi, boqortooyada loo yaqaano fungi. Classkii ka horreeyo form one-kahayna waxaynu ku soo baranay boqortooyooyinkii kale oo ahaa animalkii, bacteriyadii, kuwaa baan kusoo baranay iyo archaea markii laga hadlaya. Casharka koowaad waxaynu baran doonaa, ardayay, general characteristics of kingdom of plant kingdom, astaamaha guud ama sumadaha guud ay leedahay boqortooyada dhirta markii laga hadlaya, astaamaha ay leedahay dhirtu taasoy kaga duwan tahay noolayaasha kale ayaynu ku baran doonaa casharka kan. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano astaamaha guud ee dhirtu ay leedahay iyo, maxaa la yidhahdaa, qaybaheeda sida loo kala saara markii loo fiiriyo astaamaha. Introduction aynu fiirina bal gogoldhaca hore ee chapterka markii laga hadlaya. All plants on the earth belong to Kingdom Plantae. All plants, dhammaan dhirta, on the earth, laga hela dunida ama dhulka, belong, waxay ka tirsan tahay, to Kingdom Plantae, boqortooyo loo yaqaana Plantae ayay hoos timaadaa, Kingdom Plantae. Definition of plant: waa maxay dhir, ardaye? Waa maxay dhir ama qeex dhir haddii lagu weydiiyo, maxaan ku qeexaynaa? A multicellular eukaryotic, waa unug badanayaal xuubu-eed leh, photo autotrophic organism, ahna noolayaal samaysta cunadooda ayagoo isticmaalayo ilayska qoraxda ka yimaada. A waxay yihiin multicellular eukaryotic, unug badanayaal xuubu-eed leh, photo autotrophic organism, ahna haddana noolayaal samaysta cuntadooda ayagoo adeegsanayo ilayska. Waa multicellular. Maxay ka duwan yihiin unicellularkay? Meesha uga duwan yihiin hal unuglayaashii. Waa eukaryotic. Maxay ka duwan yihiin prokaryotiskii ama kuwii aan lahayn xuubu-eedkii? Waa photo autotrophic. Photo waxaynu ku soo macnaynaa, ardayay, light in loola jeedo. Autotrophicna waa maxay? Waa cuno samaysti. Auto waa self, trophicna waa feeding, macnaa inuu nafsadiisa cuntadii u samaysan karaa asagoo weliba isticmaalayo ilayska qoraxda. With rigid cell walls, kuwaasoo leh gidaar unugeed adag, made of, kana samaysan, cellulose, maadada loo yaqaana. Cellulose-kani waa carbohydrate name ama magac sokorta dhirta gidaarkeeda ama cell wallkeeda uu ka samaysan yaha ah. Haddaan meeshaa wax yar ku laabana, haddii plant cellulose ay ka samaysan tahay, ardayay, fungigu muxuu ka samaysnaa? Fungigu muxuu ka samaysnaa? Wuxuu ka samaysnaa carbohydrate name loo yaqaano chitin. Maxay ka samaysneeda bacteriyada ama iyo bacteriyada waxa loo yaqaana? Waxay ka samaysneeda carbohydrate loo yaqaana murein. Maxay ka samaysnaayeen animalsku markii laga hadlaya? Glycogen. Marka waa carbohydrate namekii markii laga hadlaya. Marka qeex dhir haddii lagu weydiiyo, waa ka, ardaya. What are the systems of plant classification? Waa maxay systemyada ama qaybaha lagu kala saaro dhirta? What are main division of plant kingdoms? Waa maxay qaybaha ugu waaweyn ee boqortooyada dhirta? What are the methods of plant reproduce? Waa maxay hababka ay ku taranta dhirtu?
You will be able, waad awoodi doontaa, to answer, inaad ka jawaabtid, this question, su-aalahani, and others, iyo kuwo kale, as you go through for this chapter, inta aad ku guda jirto barashada chapterka kan. Chapterkan markaad baratid, waxaad si fudud uga jawaabi doontaa su-aalahan kor aynu kusoo xusnay. Ardayey, aynu galna, ardayey, astaamihii guud ee dhirtu ay laheeday, general characteristics of plant, astaamaha guud ee dhirtu ay leedahay. The plant kingdom, boqortooyada dhirtu, has, waxay leedahay, the following characteristics, astaamahan soo socda ama calaamadahan soo socda. Number one, plants are multicellular eukaryotic organism. Dhirtu waa multicellular eukaryotic organism, noolayaal unug badanayaal ah, xuubu eedna leh. Markii laga hadlaya, maxaan leenahay? Waa multicellular eukaryotic organism. Waayo, haddaba waxaan dhahnay, ardayay, plantsku waa multicellular, haddana waa eukaryotic, unugyo badan ayay ka samaysan yihiin, unugooduna wuxuu leeyahay xuubu eed wareegsan ayuu leeyahay. Haddaba ardayay, halkaas markaan ku laabana, noolayaasha meeqaa ah markii laga hadlaya organismka? Meeqaa unicellular ah, meeqaasa multicellular ah? Living organismka ama noolaha markii laga hadlaya, meeqaa unicellular ah, meeqaasa multicellular ah? Waxaan leenahay marka hore waxaan u qaybinay dhowr group baan usoo kala saarnay ama dhowr boqortooyo ayaan usoo kala saarnay. Haddaad xasuusataan, ilaa iyo lix boqortooyo ayaynu usoo kala saarnay. Boqortooyadii koowaad aynu soo baranay waxay aheeday boqortooyo loo yaqaano eubacteria. Eubacteria ayay aheeday. Boqortooyadii labaad waxay aheeday archaea. Marka waxaan leenahay eubacteria iyo archaea waa boqortooyadii dhirta iyo boqortooyadii bacteriyada iyo kuwa u ekaa bacteriyada kana mid ahaan jiray, laakiin waagii dambe ama waqtiyadan dhow laga saaray oo boqortooyadii gooniya naqdeen. Boqortooyada kale waxay aheeday waa fungi waxa loo yaqaana. Tan kale waxay aheeda baan leenahay protista ayay aheeday. Tan kalena waxay aheeday animalia, waxaa loo yaqaana boqortooyadii dhirta ayay aheeday. Tan maanta aan baranaynana maxay tahay? Waa Plantae oo dhirtii ah. Marka lixdaas boqortooyo haddaba, ardayda, marka lixdaani waa kingdoms. Meeqa domain ayaan usoo qaybinay? Ayaga dhan saddex domain baan usoo qaybinay. Domainka koowaad waxaynu soo dhahnay wuxuu ahaa domain archaea. Muxuu ahaa? Domain archaea iyo domain prokarya iyo domain eukarya. Domain eukarya. Marka meeqa maxay markii laga hadlaya archaea, tan bay gooni u tahay. Prokarya markii la yidhaahna waxaa iskale eubacteria, laakiin si kale markii la yidhaahda, ardayay, labadan waxaa la isku yidhahdaa prokarya ayaa la isku yidhaahdaa, oo ma lahan labaduba markii laga hadlaya wax maxaa la yidhaahdaa ah xuubu eed wareegsan ma lahan. Eukarya ayaa ah marka waa fungi, protista, animalia iyo plantae ayaa waxay isku yihiin aan leenahay eukarya. Marka arday, intaasi markaan classificationka ugu soo baxno, bal aynu fiirino yaa multicellular ah, yaase unicellular ah, yaa unug badanayaal ah, yaase ka samaysan waxaa loo yaqaano hal unuglayaal. Protistuhu markii laga hadlaya keligiisa waa unicellular, hal unuglayaal. Wax multicellular la yidhaahdo oo protista ah ma jiraan. Waxaa kuu soo haray fungiga, plantska iyo waxa loo yaqaano animalia ama animalskuna maxay noqonayaan? Intanu waxay isku yihiin multicellular. Marka hadha waxaa lagu weydiin karaa: dhirtu ma unicellular ba mase waa multicellular? Dhirtu waa unicellular, ma eukaryotic mase waa prokaryotic? Waa eukaryotic. Astaanta labaad aynu u nimaadna. Marka waxaan leenahay they are photosynthetic pigment.
Waxay leeyihiin medabeeye cuno samaynta qaabilsan ee loo yaqaana chlorophyll. Photosynthetic pigmentigu waa medeb walaxda chlorophyllta waxaa la yidhaahdaa walaxda mas-uulka ka ah midabka dooga ah ama greenka ah ee dhirtu ay leedahay. Waay dhirtu ay u tahay green? Waay dhirtu ay u tahay green, ardayey, bini aadamkuse green ay u ahaa waayeen? Waay dhir walbood aragtaa cagaar uu u yahay midabkeedu? Because they have chlorophyll. Waxay leedahay midab sameeye loo yaqaana chlorophyll ee ku dhex jira unuga caleenta ay leedahay markii laga hadlaya. Thus, haddaba, they are an autotrophic mode of nutrition. Waxay yihiin kuwa samaysan kara cuntadooda ama nafaqadooda diyaarsan kara ayay yihiin. Haddaba ardayay, markaynu halkaa aadno, noolayaasha autotrophic iyo heterotrophic ayaynu usoo qaybina. Haddaad xasuusataan, organismka markii loo fiiriyo dhanka quudashada, organismka markii lagu saleeyo feedingka ama nutritionka uu sameeyo, waa laba group baan soo dhahnay. Group loo yaqaana maxaan soo dhahnay? Autotrophic organism, iyo kuwa loo yaqaano maxaan soo dhahnay? Heterotrophic organism. Cuna samayste iyo cunama samayste, kuwa cuntadooda samayste iyo kuwa aan cunadooda samaysanin. Cunto samaystaha wuxuu sii kala baxayay laba group oo kala ahaa photo autotrophic iyo chemo autotrophic ayuu u kala baxayay. Kuwa isticmaala lightka iyo kuwa isticmaala chemicalska ku jiro carada iyo hawada ayuu u kala baxaya chemo autotrophic. Marka dhirtu maxay tahay? Waa photo autotrophic, kuwa weliba ah kuwa isticmaala lightka markii laga hadlayo. Heterotrophica haddaad xasuusataana waxay ahaayeen laba nuuc ayagana: kuwa loo yaqaana maxaa la yidhahdaa? Parasite, iyo kuwa loo yaqaana saprophyte ayay ahaayeen haddaad xasuusataan. Parasitic iyo saprophytic, kuwa baktiga cuna ama noolayaasha dhintay cuna, dead bodieska waxyaabaha cuna, iyo derisku noolayaal ayay ahaayeen. Haddaba marka ardayay, dhirtu maxay tahay haddii lagu weydiiyo, maxaan leenahay? They have, waxay leeyihiin, ama they are photosynthetic pigments, waxay leeyihiin midabeeye cuna sameeyaha oo loo yaqaano chlorophyll. Thus, haddaba, they have, waxay leeyihiin, an autotrophic mode of nutrition, hab ama way ay ku samaysan karto cuntadeeda ay u suurogeliya. Marka halkaa astaanta saddexaad, most of them have body, waxay leeyihiin badanaa jir, that can be differentiated, kaasoo u kala soocma, into leaves, caleemo, qayb loo yaqaano caleen, stems, jirdo, iyo roots oo xidido ah. Jir kala soocan oo qayb caleen ah, qayb jirid ah iyo qayb xidid ah ayay leedahay dhirtu markay laga hadlayo. Astaanta afaraad, some have flowers, qaarkood waxay leeyihiin ubax. Flowers waa maxay? Waa ubaxii. For reproduction organ, waana xubinta ay ku taranta dhirta, gaar ahaan flowering plantska. Waa u tegi doonaa classificationkooda. They reproduce both asexually and sexually. Waxay ku tarmi karaan labadaba, taranka jinsilaawaha ah iyo taranka jinsilaha ah. Mostly waxaa la yidhaahdaa flowering plantska waxay ku tarmi doonaan kuwa ubaxyada leh ayaa waxay ku tarmaan baan leenahay waxaa loo yaqaanaa sexually, halka asexualka common ay ku yihiin markii laga hadlaya non flowering plants. Flowerka kuwa leh ayaa mostly waxay ku tarmi doonaan taranka loo yaqaano jinsilaha. Astaanta lixaad, their cells, unugyadoodu, their cells, unugyadoodu, have, waxay leeyihiin, cellulose cell wall, gidaar unugeed ka samaysan sokor loo yaqaano cellulose ama tamar bixiyo loo yaqaano cellulose. Nambarka toddobaad, they are non motile, waa kuwa aan dhaqaaqino meeshooda aan ka tegin. Dhirtu way dhaqaaqdaa oo movement way samaysaa sidii aan ku soo aragnay fasalkii form one-ka, laakiin wax movement la arki karaa ma samayso. Marka waa non motile baan leenahay, kuwaan dhaqaaqin badanaa.
Waxaan soo gaarna, ardayay, layligii casharka. Su-aasha koowaad: define plants. Maxaa la yidhaahdaa dhir? Waa maxay dhir? Su-aasha labaad: state three characteristics of plant. Waxaad sheegtaa saddex astaamood ay kaga duwan tahay dhirtu noolayaasha kale. Su-aasha saddexaad: what is mean by the plant is photosynthetic? What is mean, waa maxay macnaha, by the plant, dhirtu, is ay u tahay photosynthetic? Waa maxay macnaha dhirta loo leeyahay waa waxa loo yaqaana photosynthetic, cuna samayste? Dhirta maxaa loo yiri kuwaa markii laga hadlay? Haddaba su-aasha koowaad waxaa lagaa rabaa inaad plant si saxa u define garaysid. Su-aasha labaad waxaa lagaa rabaa saddex astaamood. Su-aasha waa inaad fiirisaa. Ardada qaar waxaad arkaysaa inay su-aasha la weydiiyaba ayagu say u fahmaan uga shaqeeyaan. Su-aalaha inaad fahamtay aad ka shaqaysid waa muhiim, hadhow examyada ama imtixaanada ayay kaa caawi doonaan. Marka dhammaan characteraa lagu baray, laakiin aniga hadda maxaan kaa rabaa? Three oo keliya ayaan kaa rabaa. Su-aasha saddexaadna waxaa lagaa rabaa dhirtu maxay u tahay ama macnaha loogu yiri photosynthetic ama cuno samayste muxuu yahay. Koobaynaa, ardayna, casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.